Anigana sideedaba waxa ay sharciyadeyda ahoon ilaalinayo saddex shay waay: xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay, calanka Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Saddexdiiba waa kusoo xadgudubtay. Meesha la yidhaaha Jaziiro yaa nin dhalinyaro ah oo calankii Koonfur Galbeed inta ugu dhegan yahay oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ah yaa ciidamadii bulisi militaaradiisii intay kusoo duuleen ay ku weerareen ay ku dileen. Ninkii dhalinyarada ahaa iyo calankii iyo deegaankii markii dhibaatada ka dhacday, madaxweynaha waa la hadlay, taleefonaan u diray, weliba ma yeelin, waa soo baxay, waa u imid. Waxaan dhahay, madaxweynow, aniga laba shay baan ilaalinaya. Adiga ninka marka yarka Abgaal waayo la dilaayo waa Daa'uud.
Oo Koonfur Galbeed ahaan
oo Koonfur Galbeed dee wuxuu ka mid yahay ciidamadii Koonfur Galbeed, Daraawiishtii Koonfur Galbeed waaye. Waa nin dhalinyaraa waaye, laakiin qabiil ahaan asaga Abgaal waaye, Daa'uud waaye. Dadka deegaanka deganoo ilaa Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid uhu ku jiraa. Waxaan dhahay, madaxweynow, duulaan baa nagu soo qaaday Daraawiishta. Anigana sideedaba waxa ay sharciyadeyda ahoon ilaalinayo saddex shay waay: xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay, calanka Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Saddexdiiba waa kusoo xadgudubtay. Xaduudkii amar la'aan baa soo gashay, ciidan adi aad leedaho madaxtooyada ka soo galay baa soo dirtay, xitaa iima sheegin, annagaa wax ka qaban karnay ee kusoo duushay. Labo, naftii aan mas'uulka ka ahaa yaad oo reer Koonfur Galbeeda dishay. Saddex, calankii Koonfur Galbeed yaa meesha laga qaaday oo la tuuray. Madaxweynaha wuxuu igu yiri laba shay, midaan dambe marka waa kasoo fakartay. Wuxuu yiri, madaxweynow, horta meesha waa runoo maamulka iyo inta aad sheegtay waa ixtiraamayna, waa tixgelinaynaa, laakiin Xamaray ka mid tahay. Niman amniga Xamaraan ku sugaynay, niman mooryaan ah yaa meesha nafta noogu keenay oo Daa'uud ah. Waxaan dhahay, aniga Daa'uud iyo Jiroon iyo Xaryaan ma kala jecliye, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanaa muhiim ii ah. Sababta loogu duulay baan rabaa. Marka mooryaantaasaa meesha nafta noogu keentay oon u aadnay buu dhahay. Markaasi kasoo fakartay, wuxuu dhahay, madaxweynow, anaa suubiyey arrintaas, waana ka shallaayay. Waxaa nasiib darro ah in meesha la yidhaaho Jaziiro Baydhabo laga xukumo oo annagoo inta joognan aan waxba ka geli weyno. Waa nasiib darruu dhahay, anaana suubiyey. See ku suubisay, madaxweyne? Dee Shabeellada Hoose inaan Baydhabo hoos geyno, Koonfur Galbeed ay ka mid noqotay, waxyaalaha aan ka shallaayay ka mid tahay. Waxyaalaha isku qabanay marka kow bay ka ahayd Shabeellada Hoose, si goonihu interest ugu ahaa si kasta.
Shabeellada Hoose muxuu ka damacsan yahay marka?
Wuxuu ka damacsan yahay meel la hoos keena Xamar oo Xamar laga maamulo, ama gobolka Banaadir lagu daro, ama labada Shabeelle la isku daro. Total Shabeellada Hoose wuxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha inaanan Baydhabo laga xukumin amaba Koonfur Galbeed ayna ka mid ahaanin. Meel uu asaga iyo ehelkiisa iyo istiraatiijiyadiisa qusayso, asaga xukuma inay ahaato. Hadda dhacdooyinka ugu badan oo aan ku kala dhimannay oon ku kala tagnay ahayd, ayadoonan loo bareereynin baa si toos ahaa waxaa la joojinayaa canshuuraha, waxaa lagu daabuleynayaa askaraha, waxaa la samaynayaa adoonan lagu warsanaynin yaa inta la yimaadaa mashaariic laga fulinayaa, shidaal baa la baarayaa. Markaa weydiisidna wuxuu ku leeyahay, ustaadow, dee dalka dadkii le annaga adilen wax kuu samaynaynay ee ma ii sheegtid soo ani ma xukumi meeshaan. Waxay noqotay meel aan waxba la iska warsanaynin oo meesha loo socdo oo danta laga leeyahay taas, ilaa iyo dad ay ku dhintaan, ciidamo la keeno, kuwo kale la keeno. Adiga horta number one ay ka ahayd waxyaalaha isku qabanay.